Ma jirto wax suldaamay waa caaqilo kuu yimi oo arrinkaa dhex galna ku yiri ma jiraan.
Maya, waar maya maya maya, waxay yidhahdeen Liibaan Habar Yoonis waar horta Dee ha degdegin, eeg xisaabtay isu geysteen Cire iyo Habar Yoonis baan kuu sheegaya. Liibaan waxba nama yeeli karo. Muxuu ahaye, bilowgii hore Habar Awal waan la fududaa. Iyagu marka xisaabtaan kaaga sheekay waxay yidhahdeen waxba nama yeeli karo. Reerkii markay kursiga heleen 13 sane mucaarad soo ahaayeen, meel ugama dhaqaaqayaan. Ninkan dadweynihii daba socday iyo ummaddii daba ordaysay wuxuu qabanayay iyo kuwa diyaaradaha iyo ceelasha u qodayey iyo dadkii hadduu dibadda u boodo dadkaasay isnacayaan. Maba oga Liibaan inuu audience kala diyaarsaday. Audiencekana waxay u yaqaanaan inaanu col daahood go'anay. Maba oga Liibaan inuu siyaasi oona col iyo nabad midna aqoonin. Ee qof walbaan scratch my back, I scratch your back. Imka mahabar wal caashiq baana maya, maxaad doonaysaan shaqada ahaa waayi? Anna waxaan doonayaa Cire inaan rido. Waan iskaashanaynaa, dhabarka iyo xoq, dhabarkaan ku xoqo. Inaguna shalay qabyaalad baan isku kaashanay, anna ciida galaan inna Habar Yoonis waaye G36 baan idiin samaynaya, walaalaynuna dhabarkaan isu xoqno. Eeg, marka xisaabtaanay taa ku darsanin. Eeg, waxaa ku dhacday Cabdow khalad xisaab. Waxay israa'iil markaa Liibaaninta soo fadhiisto oran doonaa Habar Yoonis hooyadeen Ciro ciida galawina marsha iska tagnay. Taasna waxaa la yidhaha tacsi bilaa shiraaqa. Liibaana waa ka weyn. Marka miscalculation baa dhacay, xisaabtaa ka khaldantay nimanka. Xisaabta qaybta Liibaan baanay xisaabta ugu jirin halka uu qaadan waagu ka dhacay. Marka Cabdu khalas xisaab baa ku yimi. Eeg.
Saliibaanow, 4-ta biloodood magaalada joogtay eed Hargeysa joogtay eed dhex fadhiday, maad tegin Berbera oo magaalada jacaylka maad tegin oo badda maad tegin? Maxaa kaa ahayd? Ma miyaad maxaad u tegi weyday Berbera oo badda jacaylka u tegi weyday?
Waa cadhoodeen.
Maya, de maxaa, eeg, markaad meel tegayso waa inaad martidii iyo gogashii iyo firaashka ku yaallo. Maanaa firaash ba sii dhigtay, berri baan ka waayo. Halkii firaashka aan sii dhigtay aan wax ku darsaduun baan tegey. Eeg, dhulkii Habar Yoonis baan tegey.
Masallaha ahayd.
Masallaha iyo ciidagale iyo Habar Yoonis baan dhex hortaay, halkaasi firaashka ku yaallay. Laakiin berri tolaba waad arki doontaa. Waayo iminka salliga Gabiiley baan dhigtay, Boorambina waan dhigtay. Berri haddaynu sulaynana salliga waan idinka raranaya, halkan toonaan dhiganaya.
Su-aashii si fiican baad uga jawaabtay niyo gogol maad sii dhigatay raganimo.
Laakiin waxaan ka baqanayaa Eeg, laakiin Laakiin waxaan ka baqanayaa Habar Awal waa xarfaana sida Garxajiska maaha, ima qalindaarayaan.
Su-aashii baad ka jawaabtay.
Gadabursuguna waa dad iska deganaya inaan weligeyba kasoo bixi waayo. Aniguna boorinka waa necebay, waayo nimankaasi ima qalindaarayaan oo Liibaan SNM taariikhda meel buu ku lahaa, waa mujaahid wuma Liibaan. Anigana waxaa la yidhahay qalindaare kuma qalindaare. Marka waxaan ka baqanayaaba inaan reer kale oo aan dhisaba la waayo oo ay ugu dambeeyaan Gadabursiya Habar Awal, waayo labaduba reer galbeedoo ima qalindaarayaan. Markay ammaanaana intaan iska dhoolo qoslun baan odhanaya, war dadkan macaaneed u timi muxuu ahaa, meeshu baan iska seexanay. Inaan kaba soo bixi waayaa laga yaabaaba. Oo maalintii Habar Waliya Garxajiislaayaan aan Cabdiwaraabo noqdon, dadka buuqa kala taga, maalintaas quraatuunaan hadlo, iimaankaa laydinka qaadiye, dekada iskaga dul dhaqaaqa, waar Jigjiga yar ka taga, war Boorama dhibta ka daaya. Oday yar halkaasuun maalintaas sawaariikh ka rida oo safka Habar Awal soo galun baan ka baqanaya inaan noqdabay sidaabay igu waayaan Garxajis. Horta xisaabta ma ku darsan in lay waayi karaba, waayo meeshan Bermudaa laydhaa qofka galaa kama soo baxo. Garxajis qofka galaa isagoo kulul buu ka iman karaa, laakiin halkan Bermudaa laydhaa Ibraahim Ciidid bala ka baxo, waa mujaahid seefta.
Qaar baa waxaa dhegeysay ilaah baan dhaafiyey lahaayeenba.
Dame ani yar idinka sheekeeyo. Waxa u galay Siciid Sulub uu ka bixi waayey, waxa u galay Waran Cadde uu ka bixi waayey, waxa u galay Gaboose uu soo bixi waayey, waxa u galay Xaaji Cabdiwaraabe uu soo bixi waayey. Eeg, Liibaan iyo Habarawal hadday salaan waxaa laga yaabaa inaan abid idinku soo noqon Garxajisow idinkuna.
Dee kuwaas waa la xidhiid, Liibanow, kuwaas xidhiid bay lahaayeen.
War sport nin reer Hargeysa niyo.
Waar xidid maaha meeshu, xididnimo maaha, filinka maad fahmin. Xidid ina kahin baa lagu dayn lahaa. Eeg, wata la tuurayo iyo dhalasho. War nimankani waa xarfaan. Haddaad dantayda wado cirkan ku geynay.
Ilaa caawan jooga laba kelmadood may dhahdo waan seexanaya.
Waxaa la yidhaahdaa haddaad dantayda wado cirkan ku geynaya waan ku bunbuuninaya.
Inaad odhanaysa caaqil ka dhameeya.
Haddaad dantayda wado waan ku bunbuuninayaa, bartaa ii fadhi, biyaan kugu rushaynayaa. Eeg, haweeneysna waxay tiri dantaydaad waday waaye, biyo kulul baan kugu shubaya. Habar walla biyo qabow bay kugu shubaysaa. Biyaha qabowna bustun buu qofku doontaa wuu seexdaa. Habar yoonisna biyo kulul bay igu shubta, waan soo booda, waan soo cararay. Halkana biyo qabow baa laygaga shubay. Marka biyo qabow maxaa yaalla? AC-ga marka lagugu shido bustaa hoosta ka galun baa ku taalla. Marka inaan bustaaba kasoo bixi waayaan ka baqanayaaba oon weligayba dib lee arki waayo.
Soo noqo maya caaqil, baagad baan kugu ridanaa imika wix dambe.
Hadal inaad inantii lahayd waan seexanaya. Hadal inaad in badan waa nala joogto, waa mahadsantahay.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamay. Inaan kaakeysa qolkala suldaan dhammaantiin waan idin salaamay. In adeerkay Liibaanna si gaaran u salaamay.
Marka in adeerkay waxaan leeyahay, in adeer ha naga tegin, adoo reer Dhamalaadan ka dhashay, Gabdoon Dhamal ka dhashay, calaamadii u dhashay, maxaad ka doonaysaa Gudabiirsiyo Galbeed? Ha naga tegin baan leeyahay in adeerkay, annagaa kuu sacabtumina, kuu joognaa.
Saanaan idinka tegin markaa Ciroon ila caaya. Haddaad doonaysaan in Garxajis idinla joogo, horta i dhegaysatay, haddaad doonaysaan in Garxajis idinla joogo, waxaan doonayo in ila sameeya, Ciroon ila caaya.
Horta Garxajis marka laga yimaado, anigu inan adeertahay anoo reer Gabdoon Dhamala, marka ha naga tegin baan ku leeyahay madaxweynuhuna Caayi mayne.
Dee Gabdoon xaggeen uga tegayaa? Eeg.
Xageed nooga tegaysaa?
Horta yara dhegeyso. Horta eeg, meel fog inagu maan tegin oo haddaan Jigjiga habeenkii kas maalin oo dhan kasoo casheeya, habeenkiina reer Gabdoon u hurda imaado, idinka meel ba idinkama tegin. Qoladan ka tegaya waa Habar Yoonis, maad fahmin waxii.
Hay, may may.
Idinka waan idin hurda imanaya, maalintiina Habar Walbaa la joogaya, habeenkiina Cidagalaan la hurdaya, waan u kala qaybinaya.
Dee ma horta geesigu meel walba isagaa, waxaan ku uri nin geesiyuunbaa wax kala jara. Markaa Sacad Muuse maanta haddaad u tagtidna wuxuunbaad u kala jaraysaa. Biixii haddaad soo nooleysid taa qudhigeen waa inankeenii, kan haddaad hagaajisay waa inankeenii. Marka waxaan ku leeyahay isma dhaafno in adeer, isma dhaafno, ha naga fogaan, kaama maaranno. Markaa durkin baan ku leeyahay.
Si weyn bay kula hadashay Liibaanow, Liibaanow, si weyn bay kula hadashay caaqil inantaas, si weyn.
Caaqilku waa caaqilka Somaliland.
Waar ma doonaysaan? Waar idinku ma doonaysaan inay qulubta Liibaan hantidaan Garxajisow? Anigu amaah baan idin siiyey 13 sana ina Cirown ila dhaliila, waxa ma maamuli karo, mayna Ciro, mayna Ciro. Ina Cirona wuxuu yidhi aniga, ina Ciro aniga wuxuu igu yidhi, eeg, yani siyaasadiisu waxay ahayd Liibaan anaa Garxajis kaa wadanaya mar haddaan kursigii fuulay mi waaye baan waaban kaaga tegay baan idhi. Laakiin haddaa idinku tidhaahdaan anagu Liibaan baanu, Ciro ma naqaano, oo aa safkayga martaan, dee idinkii Habar Walbaa ku tartamaya caaqilkii. Marka idinku Liibaan u wataa oo Cirana ila dhaliila, markaan caayayna sacabka ii qaraaca, markaan dhaliilayna sacabka ii qaraaca. Eeg, markaa idinkaydi taataaban way xunay, waa reerka dee odayga waa kula shiidaya, waa ila shiidi weydeen, waa aamusteen. Dee dad ila shiidayaan doonanaya, hooye ila shiida un weeye de filanku.
Waa hurdaa buu neceb yahay moogta odagu. Kuwa taageero waa hurdaa adeer, waa hurdaa dad tireed waa xanaaqaya ma garan.
Waa run, annagoo imikaan ka hadday yidhaahdaan caaqil
Ka war haddii lagu la yidhahdo intaa keliya waa hurdaa bes.
Bal de iyagu eeg, markaan idhahda wuu hurdaa odaygu, waa inay yidhahdaan haddaan ka imi, wallahi waabuu hurday, bustaa saarnaa. Deetana marka waa isla socon karnaa. Laakiin hadday yidhahdaan ma hurdo, waa nin adag, waa naga tagaan odhanaya.
Horta waa hurdaa muxuu u xanaaqaa Garxaajku? Cira waa hurdaa markaan idhaahno.
Horta eeg, nin cawara haddaad ku tiraa cawarow cawarow cawarow, wuu ka xanaaqaya.
Anigu taa garan waayo moogta, waa hurdaa waa haddaad tahay waa xanaaqayaaba.
Dee waa halkay u nugul yihiin soo odaygu.
Waaba lagu xirayaaba.
Dee waa eeg.
Wallaahi ereyga hadda lagugu xirka ma taqaanaa? Waa hurdaa haddaa Hargeysa tiraahdeed, kitaabka Jaamac lagu xiraya si toosa.
Dee sababtaan u yidhi Cabdow toos toos toos, iyadoo 1500 daawanayso, eeg.
Hurdada maxaa ka jira marka?
Dee waa nabarkaan u xoqaya.
Ilaa haddaysan waxba ka jirinin kamay xanaaqin nimankan dee isku reerka yihiin Cabdullahi Ismaaciilku. Waa hurdaa way ka xanaaqaan, sabab why? Hurdaa way ka xanaaqaan, sabab why? Wallaahi billahi tallah, idigu waa hurdaa dhahaya. Haddaa rabti in lagu xiro oo aad soo caanbaxdid, waa hurdaa dhahaya. Adugka xaska waa hurdaa maska ma yidhahdaan bes.
Liibaan, laakiin ma laga yaabaa Ciro inuu qofkaaga daawado?
Arkayso, anagu de madaxweyne caay
Madaxweyne aan daawaniba ma jiro.
Dee haa, lan Muuse markii hore uu ku daawan jiray.
Cira uu daawadaa oo nabad sugiddaa daawataa oo qofka ila hadlaa la qabtaa oo ka ila hadlaa la xidhaa.
Arkayso.
Aniga waa hurdaa idheh, macayba waa hurdaa Libanow. Aniga waxay tahay Kaysi waa hurdaa idheh, may may.
Waar dee odaygu waa adeerkeena, cayda ka daa, waa lagu
Dee aniga caawa dhan waa hurdaa idheh, aniga Kaysiyo ahaan.
Jamhuuriyadda Somaliland haddaad ooyeysiiyo haddaad barooranayso.
Maya, waa hurdaa idheh aniga. Muxuu ah waa hurdaa wax dhahda horta ii sheeg.
Odhan mayno, wuu soo jeedaa baan leenahay anagu.
Maya, anigu hadda waa hurdaa, anigu Kayshaa waa hurdaa.
Dee iska hurday, hurda markaa hore hurdaa baa ku jira hurdaa.
Libanow waad hurdaa dee, toos Libanow toos.
Anigu nin soo jeedaana Cira, laakiin uu dhashay hurdada.
Ninkaa waa Khadar Muuse Cabdallah.
Khadar daaye, Khadar waa geesiya daaye. Khadar anaa wataa, iga tuurina, iga dhawaanina.
Khadar waa iyana.
Baaban
Waa mid Muse Cabdallaahi oo geesiya, waa Fariid. Doqon maaha.
Wallahi Addoonkaa fadhiya oo adkaysanaya waa Fariid wallah.
Waar waa nin landheero laba xiniyooda, ma aha Muse Cabdallaahi.
War maaha Muse Cabdilani, waa wax kale.
Waar waa geel dhaqatada Faarax Maxamed weeyaan, waa nin fariida kaa ii daaya.
Xubbi waxay inoo sheegtay idaacaddaadu inay dheerayso, waayo waxay tiri maalintii dhaweyto uu Muuse Bixi soo degayey sidii aad u sheegtay bay u dhacday. Ee ninka Gaboose Sii dayntiisa ma lagu sii adkaynaya? Maxaa ninka Gaboosana idaacadda loo maqli laayay talow, loo maqli laayay talow?
Ingiriis u sitay uu hadlay Gaboose inuu dhoofo, uu Maraykan ka dego, uu idaacadda istaarayo, intaasun bay ogyihiin. Marka looma haysta wax kale, waa fulaynimo haysta oo baqanaya cabsi. Aniga waa tii diyaaradda layga dejiyo, cabsi layga qabo darteed ba diyaaradda layga dejiyey, laakiin de waan ka yeeli waayey. Gelinka dambe, tii gelinka dambaan raacay. Weliba dee waxaan goostay go and back Istanbul oo Hargeysa. Saani Londonba maaha, eega waa dhakhtare, go and back oo Hargeysa. Markaan Istanbul joogana baaggii baan tuuray laada, lacag danka leh ma ihiye. Tigirkii gelinkii hore iga khasaaray oo 1200 ahayo emergency oo waan u khasaaray, dankama lihi. Kii gelinkii dambaan haddana Ethiopian Airlines goosto 900, sagaalkii boqolood emergencyga isla airportka ka goostay, tii baan fuulay. Markaan Istanbul 3 habeen iskaga nastay, Turkish xamaam galay, een raaxaystay, ayaan London ka soo dego oon idhi ayay dhalay.
Mid yaroo askariya meesha nala joog.
Okay, laakiin 6 bilood.
Waliba war caaqil Hadlaysay waxaad mudan inaad airportka ka hadlaysay bay Arsababeen.
Laakiin intay haysan kara haysteen. Liibanow, laakiin maxkamaddii xabad waa ku weyday, maxkamaddii way fasaxday.
Aniga iyo Muniir iyo Mambe Kayre fanaanka airportkan ka bilaabay.
Soo daayo waxa ku Caaqilka sidiisa loo soo daayo caaqil ballaaran kiisa.
Airportka waxaad ka bilowda Arsababa.
Airportka Addis Ababaan ka bilaabay maalintan Muuse horta eeg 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 eeg.
Saasaan kula socdaa anigu halkaas ka bilowday sheekada ugu horreysay airport baad ka bilowday.
Iyo dhegeysta.
Aamuska Yaasiino.
Maalintii Muuse Biixi aan la dagaalamayeen soo xidhxidhay airportka Hargeysa, Sacad Cali Shiraad diyaaradda ila saarnaa. Saani ma dowlad baa jirta, ma doorashaa dhacday, ayay dhalay suga. Maalintii dhawatoole ee aan Istanbul doonayay inaan ku siyaasadeeyo dowladda iyo ina cirina wuxuu yidhi subaxaan imanaya ii qabtay iga dhoofine. Amarkii uu bixiyo diyaaradda lagaga dejiyey. Markii dambe loo taag waayey buu yidhi tigidhku waa noocma buu yidhi. Waxaa la yidhi Istanbul go and back, sii daayay buu yidhi. Hataa ma tegayay ninkaasi uma cadhaysne ee waa laysii daayay. Marka Nairobi baa lagala hadlaya, airportka dushiisa Cabdishakuur baa fadhiya, Muuse Cabdallah. Markii aan markaa Addis Ababaan soo fadhiista, Muniir iyo kooxdii saan idhi ayay dhalay, ma dowlad baa jirta. Markay diyaaradda in yar iga harsantay ilaa 30 daqiiqo un baan hadlay. Intii hore waan iska casheeyey, waan sheekaysanay aniga, Lamumbe, nin Ciise Muuse Kairo Maleeshiya ka heesayey iyo Muniir oo kebar jeclaa madaxtooyada. Intii markaan tegay bay markaa midna Indonesia ayuu diyaaradiisiibu tegayey, waan kala tagnay. Midna Ingiriiska u dhoofayey, anna Istanbul baan ka degayey. Addis Ababaan ku kala leexanaynay oo Turkiya. Markaa markii aan anigu diyaaradda iyo Turkiya yar iga harsantuun baan idhi ayay dhalay, ma dowlad baa taalla, isuga. Istanbul baan ka degay, 4 cishaan nastay, London baan imi. Sumbaan idhi ayay dhalay, way kan dee kursigii caddaa qaq oodna haba go'ay dowladdii dhammayd, iyada oo aan ku hayo qirinqiir un dowladdii allay baday marayso oo gabal baasaan u riday oo yacni meel uu ka neefsada la oo yacni yay mooraalka iyo qalbiga iyo niyaddaba aan ka bureeyey oo tuu ii geystay ay kun alf alf leyl ay ka xun tahay taan u geystay oo aan yacni yay qaawiyey oo aan idhi meeshuu dhex jiifaa unbuu Ilaahay Israa'iil ordaysa oo Turki eryanaysa meesha keenay. Jaaskii baan iyana la ciyaaro nidhi magaalada dhanka raac dan dan daran daran dan disco ayama disco dansa duuriyaha aha naji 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 najidu. Marka imika soo dhamaatana dhulkaygii yaraan baan bartan kala soo baxaya. Naji najiduna waqti bay leedahay, media ku jiraysaa, may fahanteen? Burhkaygii yarana bartan buu ii yaalaa. Weligay Liibaan nin laga jiiri kara miihi. Waaba yaabeen waa nimka ninkan ninkii lala dagaalamay miyaanu ahayn ictiraafkeena u jaasaya uu aa baan idhi yeesh ndo nde salaamno ninkan ma taqaanid yaa war waad soo dhawaatay, waan soo dhawaaday, isuga baan idhi aan soo dhawaaday saw muu Ah, de iyagu de waa xaggiini.
Waad soo dhawaataa.
Caaqil soo dhawow, caaqil soo dhawow.
Burka caaqil waa inaga furtay. Eeg burka caaqil waa inaga furtay.
Taan idhi waxaan idhi waarafiya shimbiro kala warlaa.
Waad soo dhawaatay. Waad ka qayb qaadatay. Soomaaliyaad guri ku dumisay. Liibaano dee dhegeyso. Soomaaliyaad guri ku dumisay. Waxaan ku waad soo dhawaatay. Caaqilkii qarankaa tahay. Midnimada Somaliland baad ka shaqaynaysaa. Nin ballaaran baad tahay. Waxaan ha u bixin caaqil. Naajowdaay waxa waad tuurtaniyo. Masax.
Marka reerkii dhammaayo dee odaygii yacni oo meyd oo sariirtu ka baxaysa meeshii ma kaga yimi. Deetana qarankii baa yimi oo deetana waxaan idhi qaranow lafta dheere dhabarkiyo qalbigaygii baatee aan ku dhaadanaye, hayga dhicin hayga jabin ileen waa dhibka hayge. Habar Yunisna qalbadun baan ka jabiyo saan ninka la yidhaha Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunyada ku guulaystay, 2 bilood markuu joogayna wuu dhacay.
Reer Sheekh Saxaaq in laysa doonsado ma ogola. Madaxweyne 4 sano dhaafayaa ma jiro. Hadduu hubaysto, Habar Yunis hubaysatay oo Israa'iil hub ka soo qaadatay, walaahi wayna gumaynaysaa. Arabun baan telefoon galay, dhilim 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 dhilim, samana Cabdilla, salaamu calaykum. Haa, may maqlaysaan? Reerkan Habar Yunis baa laydhaa, anaa la dhashay, hawa layna gumaynaya, taasaa soo socota, dhilim. Nabar washina telefoon baan galay, salaamu calaykum. Shalay berigii Muuse Bixi waanu ka baqan jirnay ina gumeeyo oo Etoobiya naloo keensado, diyaar garooba, dhilililim. Afkun baa la wada hadlay Sheekh Saxaaq bahaydoorun baan telefoonkoodii isku xidha. Wallahi waa runtaa un baa la wada yidhi. Wallahi waa runtaa, haynoo dhammaato jaasku, haynoo dhammaato. Aynu dhinaca indhehna salaamno dhag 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 dhag, software computer, nacala shaytaan ku yaal. Dhammaantay waxaan isku waafaqnoon inaanu jaasno, jaaska ka bacdina aanu labada lugood maqaska ka goyno. Nacala shaydaan ku yaal. Ka soco. Kaa waxaa la yidhahdaa dagaalka jooga hoose, nuclear submarine baa la yidhahdaa.
Marka jaasku imis soconaya, Libano, meeqa bilood?
Waxaan ku yidhi dhammaan ilaa Buuni ninka soo fadhiisiya waa aniga, Habar Wal ninka soo fadhiisiya waa aniga, Cabdullahi Darawal ninka soo fadhiisiya raaca. Halka dhammaantayana waxaan ku wada soconnaa jooga hoose, submarine waxa la yidhaha. Abti Cabdullahi Darawal soo fadhiiso ictiraafka, anna waan jaasaya. Muuse soo fadhiiso, Baahidor soo fadhiista, ciyaara gadabursiga cadhaysan mooyaane. Intayadii kale waxaanu nidhi hankii qaranka rumoobay, geedadagayaanahay, dabaylahay gilgilaya, caleeniga magooyan. Halkana waxaa noo socda nuclear submarine. Lacagta ilaa Jabuuti aanu soo qaadanaa. Nacala shaytaan ku yaal. Baasha goda yar iyo goda weyn lagama yaqaano. Laandheera wixiisa qarsada, laangaab baa wax qarsada. Nacala shaydaan ku yaal. War ninkaa iyo anigu waa isla dabaqayna, waanu imaqlaya, u dhegaysanaya, wuu imaqlaya, wuu ogaya fartaan qoro. Sababtaan u sheegaya waxa weeye inay Ciro waa isnaqaanaa godadkan iyo
Qadabka meesha saaranba madaxtooyadu ka shaqeeya, soo ma ogid? Waaba waa nabadgudaba, waa xuraanka.
ciddii doonta Ciddii doonta ha ka shaqayso, laakiin
Wallahi bilahi dadka qadarkan waa xuraanka wey, wax kale meesha uma saarna.
Jaasku haynoo dhammaado, jaasku haynoo dhammaado. Shuruuddu waa jaasku haynoo dhammaado. Ila wada jaasana waa muttafaqun calayh.
Kayso iska jaas, kayso jaas ka jaas, iska jaas, iska jaas.
Wallahi Khadar Waan galay hoostiisa, waa madaxweynihii caadiyaba.
Dabaylahay.
Kaysi waa ruti, waa basaas Khadar, waa caadi wad. Liibaan baa laakiin wataa.
Waar horta su-aashan weydiina waxa weeye, Liibaan Muuse Bixi waa inoo buurta Gacan Libaax, miyaydaan maqli jirin? Waxbaa qarsoonaa. Liibaan masaga sirdoon bale, laangaab baa sirdoon la wax qarqariya laangaab. Dadkanaan ka sheekaynayo dhanna qof walba xunay, anagu warkaa ma hayno. Deeta marka eeg, markaan dadka eeg soo imika koox dhan kamaan sheekayn, kooxdaasi waxay odhanaysaa warkaa ma hayno, anna wixii waan sheegtay, ficilkuna wuu dhacaya, waaba intaa. Eeg dadku maxaa yaalla markaa? Eeg, Ciraa buurta nala dhisay, aayar buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi. Raggani marka waxaanaanu ka wada shaqaynayno o dhan iyagu dhiigga dadweynahooda kursi ku raadin maayaan. Baahidoor iyo Liibaan waa intaas.
Oo ma waxaad leedahay, Libaano, maanta Cira buurta waxba ka ogaa mise waxba ka ogey?
Mayo, waxbaba kama ogeyn, kabcadu ku maqnaa. Marka buurahan wadaynayba qur-aan buu ku akhrinaya xajaral aswadka iyo carafa.
Libaano, su-aal baan ku weydiinayaa. Maalintii mudaharaadku dhacay ee dadka dowladdu laysay ee dadkaa dhintay, Cira kama hadlin, kama hadlin, muud buu galay, magtoodii xitaa kama hadlin. Maxay ujeedadu ahayd?
Eeg, muxuu uga hadlaa? Waxaad aragtay qof dembi uu dhigo ka hadla Liibaan mooyaane, ama dembi uu dhigi doono? Dadku mooda Liibaan baa. Eeg, iyo kursi bay raadinaya, laakiin Liibaan kursi raadin maayo. Marka I care who? Nobody.
Liban, aniga su-aasheedu waxay tahay, iminka subareeyadu way ka degtay oo hadduu bay ka degto, dee maqanaasa boos ugama banaanaa. Ee Habar Yursna iminkay saaran tahay oo shantooda sanaaba afartooda sanaa iska dhamaystaan. Doorka dambe ayaynu riixaynaa, aynu halkan ku riixaynaa, noo sheeg aanu si diyaargarowna.
Samaro. Samaro Siciid.
Waa madaxweyne Samaroon Siciida, madaxweyne ku-xigeen Ciida Galaa, gudoomiye Habarawala, 120 Ciida Galaa iyo idaacadihii af Soomaaliga Ciida Gale, 200 oo Habarawala ilaa 100 oo Gadabuursiyo, waa 500 iyo badh. Somalilandna waxay isdiiwaan geliya milyan wax ka hooseeya. Targetkeenu markaa waxa weeye madaxweynihii abid ugu codka badnaa inuu noqdo. Cirana waxaa kusoo haraya Xirsi Yaryaraha iyo Muse Cabdalle. Targetkeenu waa intaa. Hadday saa u dhici weydana Weligay siyaasadda waxay iga qorina, cimrigay siyaasadda waxay iga qorina.
Dee Liibano waad u ogolshahay, waynu u ogol lahay inuu dee madaxweynuhu shantiisa sano iska sii fadhiyo, oo hadduu yidhahdo 2 sano igu daran, 2 sano caadada ha loogu daro, taa waa ogoshay, soo maaha?
War horta in yar dhegeyso. Fadhiga cidna cid lagama baryo ilaa Muuse Biixi. Diibaan Muuse Biixi buu ka tuuri ilaa toddobay fadhiyey. Fadhiga cidna lagama baryo kan, laakiin waanu ku ciriiriyeynaa inuu wax marsado. Oo targetkaa dee waa haynaa intayada eliitka ee hogaaminaysa hawshan. Inaanu yani 4-taa sano dhaafin Ciro. Markaa waxaa u hadhay 3 sano iyo wax yar. 6da bilood ee dambe doorashada la galaa. Madaxweynuhu mandate ma laha, waxna ma saxeexo, waa waqtigii doorashada loogu talagalay. Masiibooyinka waaweyn ee Ciro kusoo socda waxaa ka mid ah iminka baarlamaankii markuu dib u dhigo, waxa lala wixii musharaxiin iyo siyaasiyana qaaqdii baa bilaabanaysa. Markay inta qaaqda xoogay lagu jiro arrintan Boorame ilaa 6 bilood baa lala rafanayaa. Arrimahan kale, amniga iyo dhaqaalaha, waxqabad uu ku faano meeshii iyana ma ooleyso oo wax dalka loo qabtaa ma jirayso, oo amnigii buu aad u gelinaya dhaqaalihii. Boorama yani ilma 4 sano nabarka Boorama yaallaa ku maydhmi maayo iyo Ciro imageka xisbiga Wadan iyo Ciro uu kaga dhintay. Waxyaalaha qaarkoodna Ilaahay baa noo keena, waxyaalaha qaarkoodna dee.